In the name of Almighty God, the most merciful and most graceful. Dear instructors, distinguished guests, and fellow graduates, I stand before you today with a profound sense of gratitude and honor to represent the graduating class of ILS College. We have came a long way from our first day on this campus, filled with certainty and rehearsal.
Waa dufcaddii koowaad ee ka soo baxday macadka luuqadaha Jaamacadda Bariga Africa, Institute of Language Service, ILS. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey macadku, islamarkaasna ay ku qalinjibinayeen ardaydii ugu horreysay ee soo saaray macadku, islamarkaasna baratay luuqadda Ingiliishka, ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysay Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Garowe, maamulka macadka, ardaydii qalin bedelatay, macalimiin, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sheegtay in macadkan sababtay oo asaastay ay tahay in ardayda jaamacadda dhigata ay ka faa'iideystaan, islamarkaasna ardaygu sanadka ugu horeysa uu jaamacadda bilaabo uu ku dhinac wado macadka oo lagu baranayo luuqadaha kala duwan ee adduunka ka jira, sida Ingiliishka iyo Carabiga. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Institute of Language Service, ILS, ee hoostaga Jaamacadda Bariga Africa, Luqmaan Yaasiin Geelle, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii uu macadku soo maray.
Waxaan rabaa marka hore inaan kelmadeyda ku bilaabo dib u milicsi kooban oo ku aadan safarka maanta aan u dabaaldegayno. Sanad iyo bar ka hor, caawa waa dabaaldegaynaa, laakiin sanad iyo bar ka hor miiskeenna waxaa saarnaa lix su-aalood. Wax caawa u dabaaldegaynana waa jawaabihii su-aalahaas. Su-aasha koowaad waxay ahayd inaan ka jawaabno: ma loo baahan yahay macad sida ILS oo kale ah? It was a very big question. Dad badanoo isla shaqayno waxay aaminsanaayeen yes. Community qeyb badan oo ka mid waxay aaminsanaayeen yes. Dad badan oo ka mid a aqoonyahanku waxay aaminsanaayeen yes. In kaloo badan oo dhinaca kale ahna waxay aaminsanaayeen no. So taas waxay ahayd su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ahayd: haddii ay haa tahay, yaa weeye cidda awoodda u leh inay hirgeliso, guulna ka keento? Su-aasha saddexaad waxay ahayd: ma heli karnaa macallimiin aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo karti ahaanba soo saari kara kaadirka aan ka doonayno macad ILS oo kale ah? Su-aasha afraad waxay ahayd: ilaa imise baynu maalgelin karnaa mashruuc hadafkiisu uu wen yahay sida kan oo kale? Su-aasha shanaad waxay ahayd: bulshada iyo ardayda soo qalin jabinaya iskuullada ka soo baxaya ma aqbali doonaan? Hadday diidaanse, maxaa qorshe labaad noo ah? Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd: hadday ogolaadaan, bulshadu aqbasho, ardaduna yeesho, sidee ku heli karnaa manhaj standard caalami ah leh, la falgeli kara tiknolojiyadda, ardaygana firfircooni iyo aqoon ku abuuri kara? Waad dareemi kartaan safar su-aalo ka bilaabanaya marka oo wax laga hayaa aysan jirinin. Maantayto, sanad iyo bar kadib, waxaanu dhammaantiin u dabaaldegaynaa jawaabaha su-aalaha aan kor kusoo sheegnay. Maanta ILS waa mashruuc hirgelay oo ku guuleystay inuu sumcad awood leh ka dhex sameeyo Puntland iyo Soomaaliyaba waqti aada u kooban.
Madaxa barnaamijka Master Luqmaan uu soo jeediyey, 230 arday oo barnaamijkan lagu qabtay ayaa waxaa ka haray 93 arday. Arrintaasi waxay fariin cad u tahay waalidiinta, ardayda, in Jaamacadda Bariga Africa ujeedkeedu uu yahay inay tayada xoogga saadho, laakiin aysan ahayn inay tirada badiso. Waxay noo ahayd farxad bishii Juun 21-deedii 2021 markaan ku dhawaaqnay inaan furnay macadka luuqadaha Jaamacadda Bariga Africa.
Waalidiintii ka qayb galay munaasabadda iyo qaar ka mid ah ardayda ka baxday macadka ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Annaga arday badan baa hadda halkan caawa noo fadhido aan dhalnay, kuwo kalena jaamacadee noo aadeen. Xaqiiqdii markii la yimid waddanka la isugu yimid, dadkaas waxay soo barteen oo aan dhaqaalaha ku bixinay dhanka luuqadda kuwaana Sii maaragtay activesanaa markii la wada hadlay. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan, iyada oo markaas caruurta halkaan ii dhiganaysa ay leeyihiin hooy oo dhaqaaluhuba reebay, haddana tayadii markii wax la fiirshay waxay noqotay in ay tan sii tayo fiicnaatay iyadoo xaggii dhaqaal.
Oo intaasoo lacaga aan bixinay oo intaasoo biila la dirayey, maanta ardaydii machadka ka baxday iyagoon dibad aadin, iyagoon tigidh goosanin, iyagoon iskuul caalamiya gelinin, iyagoon rafaadin, iyagoo guriga hooyadood iyo aabbahood jooga bay machad iyo shahaadadii internationalka ahayd gurigooda ku heleen. Ma aha wax lagu qiimayn karaya waxaan maanta wax ku qiimayna ma aha. Jaamacadda Bariga Africa iyo machadka labadaba waxaan uga mahad celinayaa, xaqiiqatan qalbiga ayaan uga mahad celinayaa fursaddaas dahabiga ah ee ay keeneen.
In the name of Almighty God, the most merciful and most graceful. Dear instructors, distinguished guests, and fellow graduates, I stand before you today with a profound sense of gratitude and honor to represent the graduating class of ILS College. We have came a long way from our first day on this campus, filled with certainty and rehearsal.
Gabagabadii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdiraxmaan Badiiriye ayaa sheegay in markasta jaamacaddu heegan u tahay inay sare u qaaddo cilmiga ay bixinayso.
Oo ay ugu weyn tahay luuqadda Ingiliishka, maadaama jaamacadda inteeda ugu badan maadooyinka la bixiya English lagu bixiyo, markii laga reebo kuliyadda shareecada. Weli maanaan joogsan, waa sii socon doonaa. Barnaamijka Carabiga waa la daahfuri doonaa isagana, insha Allahu tacaala. Isaguna khasab buu noqon doonaa haddii Ilaha yidhaah, sida kuliyadaha kale. Waxaan malaynaya arrintaad baa ugu farxdeen, soo maaha? Waxaan rabnaa arday luuqaduhu ay isugu mid yihiin, Ingiliishka ku faraxsan oo wax ku dhiganaya oo fahmaya oo dadka kula tacaamuli karaya, Carabigana sidaasoo kale, haddii Ilaha yidhaahdo.
Kan keliya ma ahay, barnaamijyo kale oo waddanka ku cusub baana farac ahaan jaamacaddu ay bilowday, oo ka mid yahay macadka Doctor Axmed. Waad ogtihiin, waxaa macadkaas lagu tababara ama wax ku barta dadka dhaafay da-dii waxbarashada asaasiga ah ama waxbarashada ay ka kala go'day. Dad badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Wayna ognahay dad badan oo kasoo baxay baa madax noqday. Sanadihii ugu dambeeyey, 10-ka hore imtixaanka dhexe ee Puntland la qaado, macadkaasi qeyb buu ku lahaa 10-ka arday oo ugu horeeya. Ayaantii saasoo kale aan bilaabayna waxaa la lahaa war waxaana socon mayaan, laakiin waa ku dhiiranay, Ilaahayna waa nagu guulay. Taa keliyana maahay, barnaamijyo kaloo badan oo cusub ayaa faracan uu soo gudbiyey, kanaase noogu culays badnaa. Barnaamijkan waa la bilaabay, waana istaagina maayo haddii lahay, oo waa soconaya insha Allahu tacala sida haddaba loogu guulaystay. Aadna markay ugu mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaas inuu hirgalo. Hadda jaamacaddu waxa ay soo kordhisay oo hadda ay bilaabaysa Kuliyat Alqur'aan Alkariim oo ku cusub Puntland. Waxay noqon doontaa kuliyadda ugu horreysay oo Qur-aanka lagu barto Puntland laga furo.
In the name of Almighty God, the most merciful and most graceful. Dear instructors, distinguished guests, and fellow graduates, I stand before you today with a profound sense of gratitude and honor to represent the graduating class of ILS College. We have came a long way from our first day on this campus, filled with certainty and rehearsal.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin.